Nootayada sharciga ee Fariid ayaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay waqooyi kaga soo horjeedaa saldhigga dhexe magaalada. Furista meheradani ayaa kulmisay xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha meherada nootayada Fariid, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey waxyaalaha ay bulshada u qaban doonaan.
Xafiiskan haddii aan ka warramo ahmiyadda uu leeyahay, waxa weeyaan ahmiyad aad u weyn buu mujtamaca u leeyahay, lagama maarsami karo, waayo bini aadamku sharci buu ku kala socdaa. Xafiiskanna wuxuu ka shaqaynayaa inuu sharciga sugo, u caddeeyo, u taageero. Marka waxa weeyaan baahi weyn buu mujtamacu qabaa. Taasi waxay keentay dabadeedna inaan ka fikirno, nidhaahno baahidaasi annagana haynagu dhaliso inaan xafiiska aan furno, aan samayno. Waad ogtihiin magaaladeennu maalinba maalinta ka dambaysa way ballaadhanaysaa, mujtamaceennuna maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii siyaadayaa. Taasi waxay keenaysaa in maalinba maalinta xigta aada loogu sii baahdo, maxaan ku dhahdaa, doorkii sharciga ku qaadanayay. Marka insha Allah waxaan ka helaysaan Nootaya Fariid howlo badan oo sharciga ka caawiya ayaad ka heli doontaan insha Allah, shacabka weynaha reer Boorama ay ka heli doonaan. Haddaan waxoogaa howlaha uu qabanayo waxoogaa yar tilmaamo, dhammaan wuxuu qabanayaa wixii mucaamilaada ee maali ah, ee maxaan ku dhaha qaanuuniya, ee maxaan ku dhahdaa ku saabsan sharci, markaa hantimaha la kala wareejisanayo, sida maguurtada iyo guurtada labadaba, sida maxaan ku dhahdaa shuruucda kale ee iyadna maxaan ku dhahaa xeer hoosaadyada, sida maxaan ku dhahaa shirkadaha, sida iyadana maxaan ku dhahaa ururada. Waxyaalo badan buu markaa ka caawinaya xafiiskan uu diyaar u yahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Boorama, ku soo dhowaada markaasi Notaya Fariid.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Nootayada cusub ee la furay ee degmada Boorama laga furay, ka dakhli ahaan dowladda hoose aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Weliba nootayooyinka wada shaqayn ayaa wada leenahay oo ka mid a dhulka ka mid a, sharciyada ka mid a, waxyaaba fara badan dowladda hoose iyo nootayooyinku aan garanaysa xiriir rasmiya oo aan kala maarsamayn ayaa aanu leenahay baa jira. Qodobka waxaa leeyahay Ilaahay meesha meel buraaqo oo lagu shaqeeyo oo wanaagsan oo manfac iyo wax walba Ilaahay ummadda ciddii furatay iyo cidda ku daba socotaba Ilaahay ka siiyaan leenahay.
Meheradda maanta aan joogno ee nootayada, nootayooyinku waxay ka mid yihiin goobaha sharciga ee bulshada u adeega. Waxay ka mid yihiin meel lagu aamino sharciga meelaha ugu horeeya. Annaguna dowladda hoose ahaan policy iyo arrimo siyaasadeedna way nooga dejisan yihiin. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa milkiilahaasi oo qof ay ka muuqato diin, ay ka muuqato qof ay ka muuqato mudakarnimo, Nootaayo Fariid. Waxaan leeyahay magacaad qaadatay ha noqda kii bulshada saa ugu adeega. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan xagga sharciga markaan ka eegno nootayooyinka kuwii u hoggaansana sharciga ee dadka bulshada wuxuuga u ilaaliya ee fayl fayl ka dulgeli aan la iman, waxaan iyaganoo ballan qaadanaa abaalmarin baan samaynaynaa. Wayna soo socotaa, waana la kala hadhi doonaa. Ma suuroobayso inaan ansixinno amba aan sharciyeyno nootayooyinka qaar aan ognahay waxay ka shaqeeyaan, nootayooyinka qaar dhayalsada oo aan ka fiirsan waxa meesha ay qabanayaan waxay tahay, hadhowna taas ay keento markaa muran fara badan iyo isdil fara badan.
Runtii meheradan cusub aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa wax loo baahnaa. Notaayada Fariid waa meel aad loogu baahnaa, yacni ummaddu sharci bay kula socotaa siduu sheegay. Magaaladeennina way sii weynaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Runtii populationkuna wuu sii korayaa. Runtii waa waxaan u baahannahay. Koley nootaayo badan way jiraan oo magaalada ka shaqeeya way jiraan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dee inay casriga la jaan qaadaan mar kasta nootayadu.
Mulkiilaha Fariid Notary oo runtii aasaasay xarun shaqa abuurka qaybka, horumarka qaybka, cashuur bixinta qaybka, ee dhiirigelinta maalgashiga dadku inay dalkooga iyo degmadooda ay maalgashadaan qaybka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa. Meheradda Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Annaguna sidaa xildhibaanada hore u soo sheegeen waanu la shaqaynaynaa wax walba oo nagaga aadanka dowlad hoose ahaan oo nidaamka sharciga aanu nootooyinka ku wada shaqaynaa waanu fudaydinaynaa. Sidaa horeyba loo soo sheegayna, waxaan wadnaa reform nootayooyinka ku soo socda. Ha iska jireen wax badan oo horey loogu soo shaqaynayey, waa la iswada ogyahay oo dee waynu magaaladaynu wada joognaayo. Annaga laftarkaygu mararka qaar baa nootooyinka wax noo qoraano, waxbaan iibsanaa.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira uga jaray xadhigga mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay furista meheradda.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.